ስምምነቱ ያበቃለት ጉዳይ መሆኑን ተገንዝቦ የምስራቹን ዜና እንዲጠባበቅ አስገንዝበዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለ ኢትዮጵያም በጠቅላይ ሚኒስትሯ በኩል በድል እንደምንሻገር ቅንጣት አንጠራጠርም ስትል ከዚሁ ጋር የሚገናኝ መልእክትን አስተላልፋለች።
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in wada salaamay dhammaan inta aan maaragtay istaageero weeyaan. Inta naga soo horjeeda iyada u taalla. Waa idin wada salaamay, salaan qaaliya kashkii laabta ka soo gooday iyo hawada idiin soo marinaya oo odayga Axmed Bashiir ah. Ee maaragtay howlaha aan daba soconno waan ka midho dhalinaynaa, taana waad ogsoontihiin. China waxaan kusoo qaadanaynaa shirkii China lagu soo gabagabeeyey iyo Abiy Axmed iyo Xi Jinping oo maaragtay ka wada hadlay arrimaha Somaliland, iyo maaragtay Xi Jinping oo u sacabatumay in maaragtay warkaasi war farxad u yahay Ethiopia, aan aada soo dhaweynayno, Chinana ay maaragtay taageersan tahay inay Ethiopia bad hesho oo maaragtay adeegaa hesho. Heshiiska Somaliland iyo Ethiopia, China waxay caddaysay inay 100% soo dhaweynayso. Warka halkaa iga dhikaysan. Shalay toole waxaa la yidhi Muuse Biixi wacdaruu dhigay ama wajaalahayd meeshuu ka dhigay. Wuxuu ku dhawaaqay Muuse Biixi: wadhadhaajuntallaaju, ama jeclaada ama ka ooya ama saa doonaysa sameeya, heshiiska annaga iyo Etoobiya aan kala saxeexanay sidiisaas uu hirgeli, shacabweynaha Itoobiyana badbaad way helayaan buu yidhi. Warkaasi waa cadyahay. Alaad dhegaysta, ama oy ama barooro ama dhulka isla dhac, shacabweynaha Etoobiya baddaa way helayaan. Aniga iyo wuxuu ku daray, aniga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed way naga go'an tahay dhowaan, maaha ma fogaata, dhowaan inaan qalinka ku kala jiidno way naga go'antu yidhi. Waa hadalkii Muuse iyo laba iiga dhikaana. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti baddii lala meeraysanayey, boorkii lala meeraysanayey ee Etoobiya lala baryey ee baakibaakida lahayey ee naga qaado lahayey waa lagu diiday, gacantaa lagu dhuftay. Waxay noqotay hal bacad lagu lisay Jabuuti. Saddex ma iga haysan halkaa? Saddex baad iga haysan halkaa. Waarma maqasheen dee? Soomaaliya United Nationku waxay ugu baaqday inay joojiso fitnada ay ka wado Geeska Afrika. Hadday joojin weydo waxay ka hesho iyana waxba naga siin. Afar weeyaan halkaas. United Emirate iyo Etoobiya oo maaragtay ay Caaisha wasiirka gaashaandhigga ee Etoobiya ayaa ka degay United Emirate. Waxaa lagu kala saxeexday saanad hub ah oo aad iyo aad u badan iyo diyaarado drone oo Etoobiya la siinayo. Masarna tacsibaa u taallaa oo way ka xanaaqday. Waxay tidhi: adigoo Caraba miyaad cadowgayga drone siinaysaa? Miyaad cadowgayga hub siinaysaa? Halkaasay isla marayaan. Sheekadu halkaasay noogu soo gowgoy. Farxad waxaanan ahayn haba yaraatee oon haynaay ma jirto haddaan nahay taageerayaasha Somaliland iyo Etoobiya iyo heshiiska MOU taageerayaashiisa. Haddaan nahay sacabkaan tumaynaa, heelaan ciyaaraynaa, heelo dirgax dirgaxdaan haynaa annagu hadda. Balaad iska dhegaysto Xasan Sheekh iyo maaragtay huwantiisii meel kasta garaac, albaab kasta garaac, wax ka furo wulaaya. Albaabkii China u garaacay. China waxay tidhi heshiiska waxaan soo dhawaynaynaa Somaliland iyo Etoobiya, 100% heshiiskaasaan soo dhaweynaa bale. Albaabkii Chinana halkaas kaga soo xidhmay. Xasan Gurguurte iyo wuxuu waday halkaas ka soo xidhmay. War baasha yaa wada? Allah wada de baasha niyo.
Habaashan Somaliland iyo Etoobiya to alla taageeradiisa taageere weeyaan, ilaan dulmi male, wanaag bay rabtaa, inay horumar gaadhaan bay rabaan, in ummadu wada shaqaystaan bay rabaan, in maaragtay noloshu wanaagsanatay rabaan. Taas daraaddeed alla wuu arkaa ninka xumaanta wada, alla wuu arkaa ninka Qasa difaaci waayey iyaa yidhi waxaan difaacayaa Soomaaliyey. Warqasuu difaaci waayey, Soomaali ma difaacayaa? Yaase rumaysanaya balukaada arrinkan? Soomaali waxaa lagu tuuray dhiiqa, lagu dhex tuuray. Soomaaliya burbur bay cagta saartay, waana arki doontaan waddanka Soomaaliya la dhaho wuxuu kala qaybtoomi doonaa afar ama shan iyuu kala qaybtoomi doonaa. Fitnadaada yaa geliyey? Masar baa gelisay. Kaxaabxaabihe, kaxaabxaabi. Soomaali baan nahayey, Soomaali baan nahayey. Kolkaa doontiinna si kalead wax u dhigtiin. Runta horta in la diido maaha, runta in la liqo oo maaragtay la yidhaha war waxaan maxaa ka jira la yidhaahdo aad iyo aad u fiicnaan. Laakiin maanta Etoobiya go'aan bay ka gaadhay inaynan marnaba u dulqaadanayn Masar iyo huwantaa iswata ee Xasan Gurguurte, inaynan u dulqaadanayn way sheegtay Etoobiya. Ciidanka Etoobiya way ku filan yihiin, welibana hadda waa joogaan, weliba meesha joogaan ciidanka Etoobiya. Saanad casri iyagoo sita yaase is hortaagaya? Waayo, ma ciidan bay leedahay Soomaaliya? Soomaaliya ciidan ma leedahay is hortaaga Etoobiya? Masar samay is hortaagaysaa Etoobiya? Masar dagaal ma gasho. Masar waa isdhiib mooyaane dagaal ma gasho. Masar weligeed waxa lagu yaqaanaa isdhiibid. Jabhad baa ka adkaatay maaragtay Sudaaniina iyo maaragtay wada qabatay milatarigii Masar oo maaragtay qaarna laysay, qaarna Etoobiya ay ka sii daysay, oday ahaan looga soo sii daayay. Ma dagaalanta Masar, laakiin ummadda Soomaaliyeed burbur baadiya ayuu Xasan Gurguurtay inii soo hogaamiyey. War Masar wax ma difaacdo, war Masar ma dagaalanto. War Masar hadday dagaalamayso maxay u dagaalami weyday Siinaay? Sawkan la haysto shalaa laga qabsaday, maxay u dagaalami weyday Siinaay? Waa dhul Masar, maaha dhul Falastiin, waana la haystaa. Maxay u dagaalami weyday? Dhulkeeda uga kicin weyday? Iyana baashu idin hodin oona meel xun idinla gelin, laakiin burbur iyaad cagta saarteen Soomaaliya haddaad tihiin. Nasiib waxaad leedihiin haddii laynaga qaado Xasan Gurguurte oo dowlad cusub laydiin sameeyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed raalli ka wada yihiin laydiin sameeyo, nasiib baad leedihiin. Puntland way gooday, Danika wax kama dhegaysto, Muqdisho loogama taliyo, isagaa isu taliya. Qoorqoorna isagaa isu taliya. Misaad tiranaa balukaadiyo? Waayo dadka laleeyahay dagaalka gale ee dagaalka gali doona ee ciidamada Etoobiya ka hortegi doona yay yihiin balukaadiyo? Ciidanka Etoobiya dadka ka hortagi doona ee ciidan Soomaaliyeed ah ee maaragtay maanta meeshaa jooga ee Etoobiya ma la dagaalamayna odhanayna waa kuwee? Bal noo sheega, ma macawisleyda, ma Al-Shabaabba? Bal had dhegayso, ilaan waan ognahay dowladdani inay tahay Al-Shabaab marada soo bedelatay oo dowlad mara dowladnimo qaadatay. Tuutii Al-Shabaab bay iska dhigtay, tuuto kale oo dowlad ayay qaadatay, laakiin still waa Al-Shabaabtii. Xasan Sheekh iyo wax la socda waa Al-Shabaab still. Hamza waa Al-Shabaab, horaa loo yiqiin, caalamku waa yaqaanin Hamza inuu Al-Shabaab yahay. Xasan Gurguurta waa Al-Shabaab, maaragtay waa Al-Shabaab tii oo mara dowladood uu soo xidhatay weeyaan. Laakiin waxa weeyaan su-aashu Soomaali waan arkaynaa media waxaad ka wadaan ee maaragtay kacdoonkaa ka wadaan, heesahaad garaacaysaan TT 1977 Ethiopian iska celinaynaaye. War adeer, miyaadna itaalkiina arkayn? Ninka raggii inuu itaalkiisa arko oo uu maaragtay itaalkiisa ku xisaabtamo iyaa fiican, laakiin itaalkiina kuma xisaabtamaysaan. Maad isdejisaana? Waa inaad qalan qaadataan oo tidhaahdaan war horta itaal intee leeg baan leenahay? War Etoobiya maanu babac dhigaynaa? War ciidanka Etoobiya looma babac dhigi karayo. Xitaa haddaad dowlad ahaan lahayd inuma babac dhigi karaysin. Maanta dowladda ma tidin, ciidanna meesha kuma haysaan.
War dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyaa u babac dhigi kari weyday oo maaragtay dhulgariir ku dhacay ood arkaysiin khasaarihii ka soo gaadhay ilaa maanta burburka muxuu taagan yahay? Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, siyaasad xumadii uu ku dhaqaaqay iyaa maaragtay keentay burburka Soomaaliya ilaa maanta jooga. Xisaabtaa ma isku dhufanaysaan? Soomaalida xisaabba iskuma dhufanayso. Burburka Soomaaliya maxaa keenay? Siyaasad xumadii dowladdii kacaanka iyaa keentay inay Soomaaliya maanta burburkaa ay gaadho. Xasan Sheekhna mar labaad buu ku celiyey, burburkalaa la gaadhi. Kani burburku laakiin ku laga soo noqonay maa. Kani hadda ku laga soo noqonay maa. Kii hore ciyaar ciyaar buu ah, ka hadda ku laga soo noqonay maa. Xasan Sheekh ta uu maanta geliyey Soomaaliya weligeed kama soo kabanayso, weligeed iyo allaheed kama soo kabanayso. Xasan Sheekh nin siyaasad yaqaana maaha, waa nin maaragtay iska socda oo maaragtay dhinacuu doono wax u qaadqaada, laakiin heerka uu gaadhsiiyey Itoobiya heerkaa kama taagnayn. Masar buu keenay, cadowgii Itoobiya yuu keenay. Thank you, big family, thank you. Where you been, big family? I don't see you long time. Big family, war waxaa iga maqan Robio awe, Robio awe, Robian iyaga maqan aniga. Ninkii Robert la odhan jiray, Robert halkuu maray? War bal raadiya Robert. Ha, Robert halkuu maray? Big family, adigana maanta ku arkaa. Waa mise bilba way dhan tahay. Adigiisu bilba way dhan tahay. War Muuse Biixi, geesiga geeska Africa, wacdar u dhigay shalay, wacdara inaba caadi ahayn iyuu dhigay shalay miidhiyihii Itoobiya dhammaantood. War Muuse kolku waa saba tago roog casmaane wax kalaa la dhigi baan u malaynaya. Dee sida loogu faanayo Muuse siba inquma inaba caadi maaha. Waxaaba leeyahay waa ninka keliya hatee dhiigga noo shubay baa taagan Itoobiya ay taaganta. Itoobiya waxay leedahay, shacabweynihii Itoobiya waxay leeyihiin waa ninka dhiigga noo shubay haddaan Etoobiyaan nahay. Hadalkii shalay uu ku hadlay meel kastuu gaadhay, meel kastuu gaadhay. Shacabweynaha Itoobiya hadalkii uu yidhi inay bad helaan anaa u ballan qaaday uu yidhi. Taasaa dhegta lagu ritay shacabkii Itoobiya. Maanta Muusa la leeyahay, Muuse araggiisaa la leeyahay, araggiisa hadalkiiso malaa kolku halkaa Finfinna uu taga dee soo dhaweynta horta to cajiibay noqonaysa, to aan weligeed Itoobiya ka dhicin bay noqonaysa. Muuse tal sida loo soo dhaweynayo weligeed qof aan loo soo dhaweyn baa Muuse loo soo dhaweyn, waad arki doontiin. Waayo qofku isaga hadalka hadal baad wax kaga keenan karaysaa, hadal iyaa taageero ku yeelan kartaa, hadalka wanaagsan iyaa kuu soo jiidaya walaalkaa. Hadal xun laakiin walaalkaa wuu kaa fogeynaya. Muuse laakiin taariikhday u gashay shalay, hadalkiisu taariikhda u galay. Shaashada garaaca, shaashada yar garaaca. Okay, Jabuuti way lilmaynaysaa, lilmaa ka daadanaysa. Dikadii ay la meeraysanaysay ee lahayd war iga qaatay ee baryada la taagnayd, gaashaankaa loo dalo. Dameer haddaad haysatiin dameerihiinnu ha ku galgashaan baa la dikadda. Xaasidnimo waxaad xaasid u wadato weligii faa'iido ma yeesho. Jabuuti xaasidnimadeeda si maaragtay Somaliland ay maaragtay jilaafo ugu dhigto iyo sheekadaa watay. Ninka Abiy Axmedna waa nin wax kasta ka baarandegay oo iska og wax kasta. Nin aad iyo aad u fikrad dheer weeye, ku laga guulaysanaya ma aha. Waxaa la war dekadaada Ismaaciilow, dameer hadday meesha kuu joogaan maaragtay ha kugu galgashaan baa la yidhi. Ismaaciil, seed noqotay adeer? Dowlad baan la heshiinay, dowladdaas annagu wax ka sugaynaa. Adiga taadu tareenkaasi haddii aad nasiib leedahay wuu kuu sii soconaya. Ta labaad waxaa soo dhacday haddana South Sudan oo soo leexisay tuubooyinkii gaaska, u soo leexisay Berbera. Warkaasaa isaguna hadda ayaa maaragtay soo dhacay. South Sudan maaragtay China markay tageen, China waxay ugu ballan qaaday in ay maaragtay South Sudan Tuumbooyinka maaragtay la yidhaahdo dhifdhif baa la yidhaha baalkii maaragtay gaaska dhifdhif baa la yidhaha. Maxaa lagu dhaha Soomaali dhifdhif? War dhooqoon miyaan idhaa dee dhooqo miyaa la yidhaha gaaskaan bislayn ee maaragtay isku dhegdhegsan. Tuumbooyin baa soo qaada. Tuumbooyinkii soo qaadi lahaa China wuxuu ballan qaaday wax alla wixii ku baxaya inuu isagu tuumbooyinkaa keeni doono Berbera iyo Jabuuti labadaba, waayo boorka Suudaan khalkhal baa galay, maarata tuubooyinkii baa la jarjarayaa. Seentaas u dhicin in Etoobiya lasoo mariyo tuubooyinka, halkaa laga soo geliyo Berbera. Berbera waa u dhowda. Warkaana iga qoratay, waad fahamtay baan u malaynayaa. Xaalka Geeska Afrika horumar buu tallaabsanayaa, xaggaasaa loo sii soconayaa. Xasan Sheekh isagu Siinaay buu tegi doonaa, say ila tahay aniga weeyaan, waa say aniga ila tahay. Xasan Sheekh laakiin Shiinaa markuu tegey waa lagu qoslay, inaad aragteen baan u malaynayaa. Aan maaragtay af Ingiriisigii baa u yaro jaray. I don't know wuxuu xusuusa u noqotay. Ingiriisiga uu yiqiinay kolkuu hadlaya Aljasiira.